Idinka mashquulay waayaha adduunka, waaya adduunkiyo taariikhda ka weyn waxaa la wakiishaa qofka waaya aragay. Ana ku waramaye weedhaye maqan, waqtigaagu yoo dhicin, naxariisna weliga kala wareego warabaa ku cunaya weel kuma noqoye. Qofka laba wajila la dhigani wacaade jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yoo lumin, jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yoo lumin. Inkastay fahmadaadiyo qalbiga u fiicnayn, inkastoo jacayl fiicnayn, wax furdaamiyaa jira. Inkastay fadayaan xidida dhiiga fidiya, inkastay fadayaan xidida dhiiga fidiya, ama gari naftayday weligaa fududaan, ama gari naftayday weligaa fududaan, au fiirsa waxa dhacay, jacaylkana faragelin. Fanka culimadiisa kugu gey falaadho, fiqigii jacaylka farin kugu diray, fasaax inay ku siiyaan xadhigana. Khadra Xuseen, waa ku salaamay. Laga furo ama faran saaxiibay, caashaqii fogaadiyo farxad kugu beeraan, canmanana dheera cashaq afore dheera waa dunida faalada fariimaa wixii dhacay, fariimaha dhambaalka fakadaysan kusida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ogahay inay saaxiibadaydi badnaa seexdeen, waan ogahay inay waqti dambe idin tahay, waan ogahay saamaleyn dambe Yurub, waan ogahay Australia saqa dhexe, Afrika waagu inuu baryahayo. Laakiin intaasoo dhan maxaa ka mudan? Ujeeddadaan hadalka u duubahayo macnaheedu ma aha inaad live-ka wada daawataan, laakiin macnaheedu waxaa weeye hadalka aan meeshan ku duubahayo oo idin khuseeya dhammaan Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto. Inta hurudda inay dib ka daawato, inta soo jeedda inay daawato, inta dhalan doonta inay live u daawato iyadoo iyo documentary ah. Macnaha aan u duubahayo waa middaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa, wax wax kuu sheega ma weydi, laakiin wax wax ku siiyaad weydaa. Australia hadda waagu bariyey, sax, waa mahadsanta Faaduma Cali. Okay, maanta intii aan maqnaa waan idiin buseelo, baryaan kala maqnayne. Bulsha yahay manabada baa barinaye mabari. Ujeeddadaan ka hadlaya maanta aan idiin sheega. Marka arrimo badan baa i dhaafay, laakiin dib intaan ka soo galo baan xagga sha uga bixi doonaa. Waxaan ka bilaabahayaa Ogaadeenya. Ogaadeenya baan ka bilaabahayaa. Waxaan maqli jiray dameertu iyadaana bururfla, iyadaana geela cunaysa. In badan oo idinka mid ah waxaad ku mashquusheen ood wakhti badan geliseen, maskax aad ku bixiseen wixii anugu aan ka hadlo oo idinka idin anfacahaya, idinka dantiinna iyo aniga dantayda iyo dhammaan degaanka oo dhan. Marka aan ka hadlo in aad u aragtaan waxyaalo loo kala, inaad dhahdaan hal nin baa Ilaahay ku itixaamay, hal nin buu ka hadlaa, ninkanaa feedhaha lagaga itixaamay, ninka qabiil buu necab yahay. Anugu waxaan ahay baa raacahaya, ninna uma joojiyo, gabadh, wiil, sheekh, shariif, culimo, qofkii khaldan waa khaldan yahay. That's what I believe. Waajib waxaa inugu ah marka aan dad Soomaaliyeed nahay, khaasatan Dadka hadda aan ka hadlahayo, topic-ga aan ka hadlahayo, Ogaadaya ku dhaqan, waxaa waajib inagu ah wixii innaga danteenna aynu ku jirin iyo ciddii danteenna aan wadin inaynu ka hadalno. Haddaan Mustafa ka hadlahayo, macnaheedu ma aha Mustafa inaan nabcahay. Haddaan Mustafa ka hadlahayo, ma aha qabiil inaan nabcahay. Macnaheedu waxaa weeye Mustafa waa shakhsi, waa siyaasad baan ku jiraa buu yidhi, siyaasi weeye sida uu inoo sheegay, inkastoonan u arka nin waalan inuu yahay oo u baahan isaga laftirkiisu wax dabiiba. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Kabihiisa yaa la fiiriyaa ninkaad kaba ka tolanayso. Nin kabihiisu gogo'an yahay oo meel kaba ku tolaya, haddaad dhahda kabaha ii tol, dee kuwiisii baaba dhintay. Horta naftiisa waa inuu daryeel. Mustafa siyaasaddiisu ma sax baa? Waa inaad ka fikirto siyaasadda aan ka hadlahayo ee Mustafa uu ku dhaqmahayo ee degaanka kula dhaqmahaya ma sax baa? Maya, 100% waa wrong. Sabab maxaa kalifay? Waa inaan isweydiinno su'aalaha. Danta gobolka ma wadaa? Maya. Danta dadka ma wadaa? Maya. Danta dhaqanka ma wadaa? Maya. Danta diinta ma wadaa? Maya. Intaasoo dhan hadduuna wadin, waxaa waajib inagu ah inaynu ka hadalno khaladaadkiisa. Haddaan anigu heli kara shaarka intaasaa u soo qabtaa siibi lahaa, laakiin maxaa ii diidahaya? Waxaa ii diidahaya anigu fikirkaan aaminsanahay baa wuxuu yahay gumaysi has a rule, divide and rule. Waa inuu qaybiyo oo xukumo gumaysiga macnihiisu. Cidda markaa uu keensanayana waayo waa cidda isagu uu danihiisa ku fushanhayo. Gumaysigaa sidaa u dhaqma. Adiga shakhsiyan, inteenna meesha ku jirta ama dadka Soomaaliyeed, haddaad awood haysato, dad aad gumaysato, qofka adiga dantaada fulinaya miyaad u yeedhan lahayd mise ku dantaada ka hor imanaya? Maya. Ku dadkaaga horumar gaadhsiinaya ma u yeedhan lahayd? Maya. Ku adiga fikirkaaga fikir ka duwan wata ma u yeedhan lahayd? Maya. Mustafa wuxuu ku dhaqmahayaa oo wata fikirka laba qodob baa isdiidan. Hadalkaa aad ugu fiirsada. Laba qodob baa isdiidan. Inaad ila fahantaanna isku daya. Dadkeenna degaanku waxa uu raadinayo iyo waxa dantiisu ku jirto, iyo Mustafa waxa uu raadinayo iyo waxa dantiisu ku jirto, iyo fikirka uu qabo iyo fikirka aan qabno, waxyaalaha isdiidan. Itoobiya maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa diin. Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haysanaa dhaqan. Maxaan isku haynaa? Waxaan isku haynaa dhul. Intaasaan isku diidannahay ilaa maalinka laynoo dhibay, ilaa maalinkaa maanta ah waan ka soo boodaynaa, waan isdiidannahay. Iska caabintuna way jirtaa. Mustafe macno ma samaynayso inuu Soomaali baanahay yidhaahdo, macnona ma samaynayso inuu innaga inagu dhex jiro, macnona ma samaynayso gobol innagaa inuu ka soo jeedo. Laakiin macna waxaa samaynaya muxuu aaminsan yahay, muxuu xambaarsan yahay, yuu u shaqaynayaa, yuu fikirkiisa ku shaqaynayaa. Inta aynu isla fahanno, intaa haddaynu isla fahanno, waxyaalo badan baa inoo hagaagaya. Mustafa wuxuu ku shaqaynayaa xitaa Itoobiyada kale ma aha fikirka Faana iyo Axmaaro. Axmaaro iyo Faana danteenna ma wadaan? Maya. Xaaladdan maanta ku jirta ayaa sabab u ahaa Abasiiniya oo Tigre iyo Axmaara aha, soo maaha? Axmaara hadda heshiis ma nahay? Maya. 90-kii ilaa hadda, 94-tii waddanka igu dambaysay, intaas siyaasad baan ku jiray. Shirar badan oo Axmaare iyo Oromi iyo qoomiyadaha Itoobiya aan isugu nimid, Tigre waddanka markuu haystay baa jiray. Axmaare waxaanu isku diidanayn baalaagar baa tihiin, jaahiliin baa tihiin, dad la xukumaa tihiin, Itoobiya annagaa iska leh, annagaa idinka idin leh. Intaan baan isku haynay iyo nama lihidin, annagana idinma naqaano, Axmaara xunxunoo baktiga cuntaa tahay oo quruna. Intaan baan isku haynay. Wuxuu yidhi Muuse Suudi, Cabdullaahi Yuusuf kaba 44 uu xidhay oo aan leekayn, kaba aan leekayn oo 44 ay Axmaara xidhatay oo ay aaminsan tahay Soomaali inay leedahay. Tigree oo 2 malyana baana dhawaaqaadu kaga yeedhsiiyo Axmaaro oo 25 malyana aabbeed ku wasay. Dadkii nooca ahaabaa wuxuu aaminsan yahay weli Itoobiya inuu leeyahay. Dadka nooca fikirka nooca aaminsan, ninka u shaqaynaya ee lacag ku bixinaya maalin walba ay u imanayaan miidiya ka sii daynaya, miidiyahooda lacag ku bixinaya, ma inagu ina aaminsan yahay? Maya. Inuuna ina aaminsanayna calaamadaha kuu muujinayaan ku tusahayaa. Wax walba oon sheega waxaan jeclahay hadalku waa mergi inaan sharxo, macna inaanu sameeyo. Kow, waddankeenna halgan baa ka jiray, qori isu dhiiba. Dadkii halgamahayey Isagu markii uu meelaha Axmaarada canjeerada la cunahayey, dagaalamahayey, xabadda la dhacaya Axmaaro, diidanaa gumaysiga, Tigree la dagaalamahayey, cid walba la dagaalamayey, yuu wuxuu u arkay inay cadow yihiin. ONLF iyo Axmaaro saaxiib baa may, waa cadow. Axmaaro markaan idin leeyahay waa qabiil gobolka Amaara wey. Etoobiyaan kale ii kaadi, waa dadka ugu xun ee Etoobiyaannimada aaminsan inay dadka leeyihiin, aaminsan Etoobiya inteeda kale, iyagoo dhulkoodii la haysto oo aynu ogay in Tigray ay qabsadeen. Koliladu waa inay dagaalka nala galaan because annagaa iskale, dadkiina waa inay dagaalka la gashaan. Ninkii lahaa buu ahaa. Innagu waxaan aaminsannahay waa maxay? Dad Soomaali aynaan nahay, dhulkana innagu leenahay, danta Soomaaliya laga shaqeeyo. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkii ma ka faa'iidaysanay? Maya. Maxaan uga faa'iidaysan weynay? Dee Axmaar kalaa inoo fadhiya oo fikirka Axmaarada ku shaqaynaya, oo innagii kuwa inaga ah oo iimaanka Allah ka qaaday oo calooshoodu shaqaystayaal ay hoosta kaga jiraan. Ogow, laba qodob haddaad noqoto, gunnimada la sheegaya kaama maqna. Gun ma maqashay? Waxaad u baahan tahay inaad qof siin weydo oo ani laygama darra aad dhahdo, waa gunnimo qaybka. Haddaan kuu loogi waayo maanta adoo marti ah, dee dhaqanka Soomaalida gun baa tahay. Gabadhiisa lama guursan jirin ninkaasoo kale. Hebel baa naga sacday, war ninkii beriga naga sacday, gabadhiisa guursan la dhihi jiray. Waxaad aad u baahan tahay inaad ka xishooto inaad cunto oo dad ka dhexeeya, labadaaba uu ku caanbaxay, soo ma? Gunnimada ka maqan marka ii sheeg. Fikirka u wato waa fikirkaa. Kuwii dagaalamayay buu la colloobay, cuqaashii buu la colloobay, ugaasyadii buu la colloobay. Ood arkayseen daraad intuu soo shiriyey inuu hanjabayay. Dad badan oo idinka mid ah, waryaadha dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya, aynu xaqidiisu sheegno. Dad badan oo idinka mid ah, marka aan soo qaadal qaala Cabdi Iley iyo Mustafa, markaan iskarab dhigo, waa nagu sheegin baa dhahdaan. Waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin baa jira, laakiin 99% waa iskaga mid. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa hal qodob, halkaana dadkaa keenay. Wadda uu maru leeyahay weliba inuu Cabdi sii dhaafi lahaa baan aaminsanahay. Kaasu waa kee? Waa dilka dadka la dilahayo. Qodobkaan bay ku kala duwan yihiin, soo maa? Intii kale maxaa inaga maqan? Facebook bay ku xidhan yihiin, fikirkaygaad ka hor jeedaa bay ku xidhan yihiin, soo maa? Haa. Ugaasyadii baa la caayayaa inta loo yeedhay, cuqaashii iyo suldaamadii iyo kuwii waxgaradka ahaa ee laga dambayn jiray, isagoo canjeere iyo hilib caydhin cunay uu maalin walba ku caytamaya inta soo istaajisa. Ya fiir, Ilahay baan kugu dhaariyey, qofka bini aadamka ah fikirkiisa soo xor ma aha. Haddii aan adigoo wax xukuma ku dhaho kuma rabo oo siyaasaddaada ma rabo, xaq ma u leedahay yeesanno? Qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Ilmaha adugu aad dhashay baada xukumi karin. Wuxuu rabaa dadka miyaa la edbinayaa? Bal ii sheega, ma jawaabi siiya. Ma la edbinayaa waasyada iyo cuqaasha? Ma la edbinayaa? Ma la garaacahayaa? Yaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u qumiyey oo u hayey in adeero wuxuu ku dhammaan waan waaya, soo maahay? Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaada tuudowga xoolaha rag baa tala ku sii dheere walla tala adduun inaad ragow taadu maaha. Dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Hal su'aal baan isweydiinayaa, hal su'aal baan isweydiinayaa. Qofka daalimka ah kilalka loo dhiibo ama Ogaadanya ama Jigjiga ama maamulka la yidhahda waxbaad xukuntaa, ma wuxuu aaminsan yahay ragga inuu ka adag yahay? Ma wuxuu aaminsan yahay waxa uu samaynaya rag ku samaynaya inaan laga aarsanayn oo raguuna joogin? Ma wuxuu aaminsan yahay adduunka inay ku kala tegayaan oo raggaasu dhimanayo? Inaad rag waa inaad ka waxa aad tahay adigu kaga xisaabtanta. Waa inaad ku xisaabtanta inaadan ragga ka adkayn. Waa inaad ninka ragga ah garabkaaga ka daydo. Inta haddii laga waarin nin matid, waxaa tahay rabbi khala wadalla. Siyaasiyiintii baa waxay ku xidhan yihiin fikirkan inaad ka duwantihiin. Siyaasiyiintii baa waxay waddanka uga cararaysa fikirkan inaad ka duwan tahay. Facebookii baa la isku xidhay. Gabdhihii maanta gabadh Cabdi Iley dowladdiisa ay dhibaataysay oo qalliin Turkiga ku soo gashay oo reer Qabdahare ah oo maanta waxaan arkay dhiigku ka daadanayo gacantu ka jaban. Ya gabdhihii huteeladoodii iyo hantidoodii oo maalin walba aad aragtay dagaalka aad aragtay ka dhacaya oo ciidantu ku dalbado la laynaya. Habeenkii markuu cuno waa ninkaa waalanee madaxa yare. Waxaa la yidhi nin waalan doqon u male hadduu cas yahay oo dheer yahay oo madax yar yahayna kuma dhaaro. Intaa maxaa u dheer? Waali big balcasay ma qabo. Etoobiya idin maanaa ducaynin, Allah idin rogo, Ilaahay baan idin baryey. Maxaan idinku habaaray?
Maalin walba mid ila iyo mid lugla iyo mid balaayaa iyo mid meella bay noo keeni oo rabbi khala wadalla oo canjeero axmar ku soo koray iyo lufluf. Dhibaatadana haysata yaa dhibaatadana haysataa taas. Anugu ninka dadka aaminsan baan ahay Etoobiya ilaa laga xoroobo waxaasu dhammaan maayo weli. Laakiin hal baan idiin sheegahayaa, waxay doonay idinku sidaa doontaan u qaata. Nin walba oo kilalkaa ka taga, ninka uu dakana ka galay oo haddaad ka aarsan weydo ood iska celi weydo oo diri weydo, hooyadaa was. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay, because tomorrow soo noqonaysaa. Cabdisoolka jeelka kuma soo jiro, soo jeel kuma jiro. Haa, safety inuu yahay baan aaminsanahay anugu dakanada uu galay iyo dembiyada uu galay. Kanna waddadii buu qaadi doonaa haddii Alla hadduu is leeyahay hay-adahaagii iyo waxaagii baa dhex hordiya, xalanahaagii iyo fataalnimadaadii baa dhex gelay. Hadduu ina Cagjar is leeyahay oo meelahaasaad ku dhuman uu is leeyahay, meel walba nin baa jooga uu dakana ka galay. Arrintaa waa inaad ila ogaataan. Anugu dadka aaminsan baan ahay ninka dembi galay maalinka xilka laga qaado isha birteeda xabada lagaga dhufto, si ayna u dhicin kuwa dambe inay ku dhiiradaan. That's what I believe. Dhaqan baynu lahayn, dakanaa laysu diiri jiray. Anuu saasaan aaminsanahay. Ninka xilkaa ka dega cidda uu dakana ka galo, hooye hadday diri weydo, hooyadada wasta. Ninkii ku dilay shalay ee gabdhahaaga kugu hor garaacay, ee gabdhahaaga kugu hor qaawiyey, ee adiga jeelkaaga ciilbaxay, ee reason kugu xidhay uuna jirin, inaad iska celisa maxaa diidaya? Ina nafsa binafsi walcaynu bilcayn wala shaksi walba. Diinta Islaamku waxay qabtaa waxa uu sameeye in lagu sameeyo. Diinta Islaamku saasay qabtaa. Anuu fikirkaa dadka aaminsan baana. Dad badan oo idinka mid a waxaad ku mashquulsheen in Cagjar markaa wax ka sheega Axmed Madoobe aad la soo boodaan. Xaafadda marka aynu innagu nahay aynu waxaa weeye geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa Soomaalida kale ikaadi. Innagu marka aynu xaafadda nahay, Kismaayo iyo dhaqankeediiyo wixii ay soo martay waynu ogeyn. Axmed Madoobe anugu caawa ma arko. Nin kasta uu yimaadana nebigu u qoray, nin shisheeyaana lama hoosgelin. Kuwa isagu u adeegahayena waa kuwii 300 intuu lacagaha ku soo bixiyey inaa Farmaajo iyo Cagjar uu garoonka ka celiyey. War ninku hadduu sharaftiisa ilaashado oo dadkiisa ilaashado, Axmed Madoobe ma inaan ilmaadeernahay baan ku maagaa? Ii sheega idinku, bal ii sheega. Isku qolaa tihiinoo reer Warfaa baa tahay baad idhahdeen qaar badan oo idinka mida. Hadduu nin raga yahay, reer Warfaana yahay, in adeerkana yahay, raganimadiisa inaan sheega xaq ma igu leeyahay? Yes. Cagjarna waa in adeerkay, hadduu xun yahayna inaan xumaantiisa sheega xaq ma igu leeyahay? Yes. Waa la kala tegey, midna dadkiisu ku mashquulsan yahay. Ya waxaa la ii sheegay ra-iisul wasaaraha, Ilaahay baan idinku dhaariyey, fikirkaa ila fiiriya, inuu kuumade ra-iisul wasaare ka noqdo Etoobiya inuu lacag ku bixinaya Cagjar baa la ii sheegay. Wuxuu soo qorayay shalay. Ya ma Facebook baa waddan laga xukumi? Saddex Facebook buu iga socodsaday daa maalin dhaweyd on live ka hadlay Cagjar. Saddexda waan aqaanaa, saddex isaguu leeyahay buu iga socodsaday. Facebook baa laga xukumaya, qoraal Facebook lagu qoro ya ma laga xukumayaa waddan? Wuxuu soo qoray dagaanada wixii soo maray, sixir bararka la sheegahayo, walaaba boodo xagga ilbaa u bood. Ninka raggaa maxaa lagu gartaa? Past is left, history iyo taarikh baa kaadha soo ma? Let us go forward. Horey waa inaanu soconnay iyo futureka. Ninka raggaa maxaa lagu gartaa? Inuuna goconnin sida Habar Jeclo, inuuna dib ka goconnin wax. That is the point for gentleman. Ya ninka ragga waa inuu sidaa wax u fikiro. Meeshii baa lagu dhiibay, waxaa tahay kabaqaad. Waxaad qaban karta ma qabanaysid, waxbana ma qabanaysid. Ya ile waxaad ku mashquulsan tahay qoladii horead sidaa yeelaysa. Goormay dhammaanaysaa talow? Ya goormay dhammaanaysaa talow? Kayska noocaa goormuu dhammaanayaa? Qoladii horaa sida yeelay markii gabdhaha la kufsanayay, adigana waa lagu kufsanayaa. Dee kufsiga gabdhaha iyo warfinta gabdhaha suuqa la taagna calaacal iyo hin baan kugu ogahay intaad adduunka ku nooshahay. Waad u dhalatay ileen, waad u dhalatay oo waxaad u dhalatay weeye. Dadnimada iyo qofka dadnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa Ilaahay baa bixiya, laakiin calaacalun haddaad meesha la fadhido dadkii sidaa yeelay. Wuxuu soo qoray xisbiyada meelaha ka hadlahaya may noo yimaadaanoo tashi nala yeeshaan oo xisbiga kula tashana ku ima waayo. Soo kuwaad baabi'inaysa maaha? Soo kuwaad wada xidhxidhaysa madaxdoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo raggii aqoonta lahaa ee kula talin lahaa, soo kuwaad wada xidhxidhay maaha? Soo kii ninkan walba ku yimaada kursiga ugu haysta aad lahayd maaha daanyeer iyo ya soo kaa maaha?
Yaa ku imanaya? Ibraahim Dheeraa dhulka ku jiiday. Markaasuu isagii dabada qabsaday. Ha noo sheego waxaanu samaynayno. Aqoon-yahan baan ahay, tay baan xidhay, axmaaradan canjeerada la cunay, hilibka caydhiin baan cunay. It doesn't make sense. Macnaa waxaa samaynaya waxaa tahay. Mar walba waxaan taagnahay anugu aqoon wax la yidhahda ma jirto. Saasaan aaminsanahay anugu, because dadnimada iyo shakhsiyadda waxa uu yahay Ilaahay baa dadka siiya. Waa hibe Ilaahay bixiya, xagga Ilaahay ka timaada. Xileermaanes ma taqaanaa? Nin raga iyo nin raga kalkaal iyo rifa iyo rifa kalkaal. Raggu waa intaa iyo qundul udub xujo iyo anna wayka udub xujaa tahay naadeer, udub xujaa tahay. Ha layla taliyo. Ceesaan riyad maxaa la yidhi? Wadisteeda ninkii kugu dhibo ya weydiisashadeeda ninka kugu dhibo wadisteeda lagu dhibaa. Ri keli haddii lagu dhibo, adigu keligaa xadhig lagugu xidho, wax kuu kaxeeya ma haysid, wax dabada kaaga garaaca ma haysid. Kolba geesunbay maanta naftaa kaa bixi. Waad oroday, hunguri maskax baad qabtay, meeshu waa lagu dhibay adigoo jaajuusa oo jaajuusnimo lagu keenay oo soo qaata kontaraad integrationka inaad fuliso iyo isdhexgalka Etoobiya. Waa lagu soo qaatay, waa lagu keenay. Maantana waxaad taagan tahay aqoon-yahankaagii sheeganaya aqoonka tayga xidhanaya ee murmuursanaya. Waxaad taagan tahay yaa ila taliya, yaa kula talin, yaa kula talin. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waaye. Dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta deenkeeda. Dibnihiinnan baan maraya, way dudubiseen. Maxaa libintii la daarood lahaa dabacyuusiye aday dilay goormuu saaqdoo laga qaado yaa Calidhuux Dhulbaanta iyo Harti oo dhan intuu ku soo weeraray oo uu seegay banka qoraxay soo weerareen iyagoo Daraawiish wata iyo Calidhuux intuu gaba soo tiriyey wuxuu yidhi dhul baa laydinka qaatay. Ya ha layla taliyo, ha layla taliyo. Xisbiyadu maynala taliyaan? Yaa islaanahay anaa ku sheegahaya. Aan tashi ku siiyo, qaadan maysid oo daanyeer baa tahay. Anaa ku oga, aan ku siiyo tashi, aan ku siiyo adiga ku anfacaya. Yaa dadkayga waxay igu daalina habaar laygu kari waa ninkii dhaantay miyuu yidhi? Subxaana Allah. Aan ku tashi ku siiyo. Annagu aqoon malin, laakiin natural maskax oo Ilaahayna siiyey oonu ku garano xumaanta iyo wanaag aanu leenahay. Aan ku siiyo tashi marka aan ku siiyo. Ma ka warqabtaan gobolka Ogaadeen, magaalada Jigjiga, doolarku 9,300 oo dollar oo shilin oo Ethiopian bira inuu maanta marhayo, halka Itoobiyada kale uu 5 ku yahay? Waay, waa isku dawlad baa la leeyahay. Waay, maxaa keenay sagaal tobanka kilal ee Etoobiya kilalka keli ah ee doolarku uu 9,000 marhayo waa innaga? Sabab? This question aan u baahanay inaan ka jawaabno. Ma iswaraysanay wax alla wixii abaaro loo keenay, wax alla wixii dhaqaalaha kilalku lahaa? Saddex qabaal baa maalin walba waa Wajaale ka gudubta. Ood ogtiin mudaaharaadkii ka dhacaya Wajaale in la xidhay businessyadii oo Hargeysa markii dambe laga dalbaday 200 oo malyan oo bir oo Ethiopian bir ah. Ninkii xidhiidhka uu kala sameeyey, uu la sameeyey ee uu yidhi imisaa laygu sarrifahayaa, Nairobi layga sarrifaya. Nairobi buu gudbay intuu doolarkii ka dhameeyey maalihii. Ya walle waada ku qaboobin. Baashu waa u dhalasho saaxib, dhinac jarow cayru waa u dhalasho. Xaaraan wax ku taajirana waa la waayey. Yaa dabadan baad ka leedahay mudaca. 10 neef oo adhi baa lagu qalaa maanta buurta meesha uu joogo ina Cagjar maalinkii lagu cunaa oo adhi ah oo daily lagu cunaa. Jaadka iyo waxaa iska dhaaf, markay ugu yar tahay 100,000 oo bir baa gasha daily oo lagu cunaa. Magaalada Jigjigana dad baa gaajo ugu dhimanaya. Wuxuu leeyahay in Cagjar uu ku doodaya oo Facebook ku qorayaa, ilaan Facebook buu ka shaqeeya. Wuxuu ku soo qoray markii gabdhaha la kufsanayay ee balaayiinta lagu bixinayay odayaal inay badbaadiyaan kursigiisa, adigu soo kuma bixisid kuwaad u dirtay Addis Ababa iyaga maahayn. Adii Cabdima waxbaas dhaantaan. Isagaaba ku dhaamay oo wadaniyadda dhulka ilaalinayay. Dhulkiina adigu waad bixisay, dadkiina waad bixisay. Inna gaajaad u disho, lacagtii baad ka dhammaysay waddanka. Iimaanka Allah kaa qaaday. Dhurwaabaa muu yidhi nisha uu caydheeyey oo budhna la gaari waayey. Markaasuu yidhi alla ku nac walla sida alla ku nacay lagu nacay haddaad ogtahay inaad hadasheen. Afar gaadhi oo qabaalu maalin walba ka gudbiyaa oo lacagta ah oo laga sarrifaa baashi. Doolarku wuxuu ku raqiisay ii sheeg. Etoobiyaan baa nahay. Markaasuu hadda intuu soo istaagay wuxuu leeyahay xisbiyadu may nala taliyaan oo tashi noogu yimaadaan. Awa aqoontaad sheeganaysa.
Awey dadnimada aad sheeganaysa? Yaa intaasoo dhan waxaa kaa tambadiyey iimaanka lagaa qaadiyey baa kaa tambadata. Yaa hooyo ku goday mooqan intaasaa kaa tambadata, taasaa akhriya adduunka ku seejisay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oo dhagahaaga inaad garisa aad u baahan tahay, baashu waa u dhalasho. Wixii kilalka yaallay oo dhan haddaad qaadatay, ma kugu fillaan laadahay? Yaa cabaadkii baa kaa dhammaaday. Yaa nimankan la sii daayey, Cabdicaadil iyo nimankii Siraaji iyo nimankii la sii daayey ee laga sii daayey xabsiga, waxaa la ii sheegay socodkiisa ugu dambeeyey Addis Ababa in amar lagu siiyey in uu sii daayey. Ilaa intaa wuxuu haysatay nac ku jira iyo colaad. Ninka ragga waa ka isku kalsoon, ciidankii buu haystaa, dawladdii buu haystaa, ninna xilka kama qaadi karo. Nin baa fiidiya, nin baa ka hadlay Facebook, waa ag taagan yahay, waa codsi sideedoo kale. Ya ya anaa kuu sheegaya, doqon qufacday meel laga jirana ma ogaa la yidhi. Sixir bararku waa iimaanka Alla kaa qaada kugu qoran. Anaa kuu sheegaya ee aad shilinkii la arkaba sii gudbinayso, laakiin hilo walba ka cabtay waa tii lixaas kugu cun lahaa. Mana taqaanid saad u maaraysid. Axmaarada canjeera la cuntay waxbaad baratay baa lagu yidhi. Maalmada adiga oo lalahayaad meesha oo qurqurqurqur u ordayaad soo gashay oo kiniin qaatay. Aqoon bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, hunguri sami bay u baahan tahay. Ee annaga kuu sheegayna intaa haddaad samayso, it's gonna be okay everything. Wax walba okay buu noqonayaa. Laakiin de ma lagaa helayaa? Maya. Dad baa sidan tada ah, dad baa sidan yeelaya. War adiga dad laguma dirin, yaa weylak, dad laguma dirin yaa khay. Ma dad baa lagu diray? Laguma dirin dad. 20 bilyan baa laguu dhibay degaanka iyo dadkiisii, gaajana waa u baktihayaan, sicirkiina waa ku bararay. 700 iyo 500 shaygii ahaa 3000 buu marahaya. Iimaanka Allaha kaa qaadee. Ya ya nin baa wuxuu isagoo intaad habaaraysa ma u ducaysid? U ducayn mahayo, ducaba ma qabe. Wixii ducaysan baa loo duceeya. Maxaan u duceeyaa? Walla inaana u ducayna, callada ha dhigta hadduu doonaayo. Khayrkanuu naga reebay, khayrkiisa ha ka hadhee. Khayrkanuu naga reebay iyo qoomahana Etoobiyada isku wada mashquulsane. Ninkii nin raga maanta uu ka faa'iidaysan lahay, dadkiisa uga faa'iidayn lahaa. Canfar baa intee u timid si 400 oo qof ku dilaysa maalin walba bahashi. Nimankii Canfarta ee madaxda baana u yimid oo lacag siinaya. War mashirima un lasii wadaynu aragnay. Iimaanka Allah ka qaade. Ma in dadkan kada kilalada budgetka la siiye, balaayiinta bir la siiye, naga lacag badan in loogu deeqo miyaa lacagta loo keenay? Ya dadnimadiisaa tiride. Ya anigu waxaa weeye wala soo ima baratay buu yidhi. Walo markaan arkaba mana dilo, wayna carartaa. Walla inaanan anigu ku daynayn. In badanoo idinka mida war maad iska daysid ninka, war maad daysid. War haddii la daayo qofka khaa'inka ee dadka baabi'inaya ee noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo taariikhdooda inuu xabaalo raba ee u shaqaynaya Axmaara iyo Vana, muxuu afkan kada Ilaahay iyo maskaxdantada noogu abuuray haddaanu daynayno? Xumaanta markii laga hadlayay maxaa la yidhi? Gacantaada ku suuli, haddaad ku suulin weydana afkaaga ku suuli, afkaaga haddaad ku suulin weydana ka haajir. Waanu ka soo haajirray, laakiin afkanaan ku suulinayna adeerayaalo. No matter what, nin bini aadaman ku dhowraynana ma jiro. Dadka iyo dalka annagaa u dhalanay, xil baana naga saaran. Faano qof u shaqeeyana annaga agtanada waxba kama. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Wada ayaa anugu hawshayda, dagaalkaygu wuu soconaya haddii Alla mana dayn doona haddii Alla. Waxaa ii soo hadhay Soomaaliya. Dad badan oo idinka mid a Soomaaliya marka aan galno waxaad ku mashquusheen Farmaajo, Axmed Madoobe iyo ninkii la odhan jiray Dani baa dilay, Hawiyaa gacanta loo geeyey. Ma carruur baynu nahay? Ma shalay baynu dhalannay? Soo dad bini aadam oo jira manihin, caqli u saaxiiba.
Shalay taariikhdayd soo moogin. Bal dadka Daaroodka waxaa la yidhaha sheegsheegahaya ee labadaa nin haysta, su'aal keliya ha isweydiiyeen. Aqligooda hadduu maskax qabo, hadday caafimaad qabaan, hal su'aal ha isweydiiyaan. Su'aashu maxay tahay? 5 sano oo Farmaajo u joogay, dagaal uu Puntland iyo Jubbaland la galay buu kaga dhammaaday wakhtigii. Wakhtiguu la dagaalamayay xaggee jirteen? Daaroodku maadu dhashay, xaguu ka yimid adeerayaalo? Balii sheega. Yaa macnihiinnu waxaa weeye shilimadii Facebooka laydinku siinayay baa dhammaaday, soo maaha? Annagu shilma maanaa qaadanayn. Haddaan waayey ruux iga naxo ii nasabad sheegta, miyaan waayey naseexadii Alliya nabiga jaahiisa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Adeer, sarhaya nin dilhaya ma xigo. Cunaqabatayntii la saaray Jubbaland, dagaalkii intaad ogeed ka socday, inta wiila ku maqan ma taqaanaa inta ay yihiin? Inta dhaqaale ee la geliyey, inta nafti hure ee sargaal ah ee reer Jubbaland la isku qarxiyey ee la dilay ma taqaanaa tiradooda? You can imagine. Raggu hadduu isdiriro, adeer, ma yaal asxaab wax la yidhaahdo. Ama Facebooka ka dhawaaqa, ama dhiigu idinku karo, ama guska iska jara, ama isfura haddaad doonaysaan. Who cares? Yaa dan idinka leh? Awalba meher iskumaydaan qabin. Haddii aad hadda isku furtaan Farmaajo meesha laga caydhiyey, Farmaajo qalbigana ku nool yahay, ree hebel baan ahay. Dadka makasta ah ee maxasta ah ee fikirka khaldan la waayey la weeyey loo sheegay. Anaa nin Daarood ah, madaxii Daaroodna anaa ah, nin Ogaadeenoo laandheero Absama oo kuumadaana anaa. Farmaajo iyo waxa la socda iyo cidda uu ka dhashay, dadka uu ka dhashay, inta la socota ee xunxun midna ma rabno. Mareexaan waa dad tolkanna ah, tashi bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin tashi, odayaal bay u baahan yihiin. Laakiin waxaan xog ku hayaa Farmaajo inuu yahayba ninka keli ee oday oo ah. Bal ka warrama reerkaa. Reerkaasu sooma jabin. Dawaca waxaa la yidhi reer meel deggan habeenkii intay xadhkihii soo gashay iyo xadhkihii ka gogoysay, subxina waa la guurahayaa. Subxii baa maqashay reerkii noo furahay, noo fura, iyadoo shubta duleedka sii socota. Walle reer aan ogahay ma guuray tiri. Xadhkihii reer qalka lagu raadi lahaa oo dhaxalay bay gogoysay. Yaa walle Farmaajo hadduu idin yahay oday idin yahay reerka tolka ee Mareexaan oo inaydaan cifanaynin walle oo islaamka wataan ka baxaan. Karti ma leh, caqli ma leh, mental sick wey, waa ruux maskaxda ka buka wey qofka noocaa. Ya dabeer ninkii dabagalay dan baa ku qabatay buu yidhi Cabdullahi Yuusuf. Ya ya dadka hadda Daarood baa sidan yeelay Cabdullaahi, waxaa yeelay Dani iyo Axmed Madoobe. Dani Axmed Madoobe shantii sane uu la dagaalamaya xaggee jirteen? Yaa weylag, maakharaad ka timaadeen? Ya xaggeed ka timaadeen adeer? Maakharaad jirteen? Daaroodnimada uu dadka ku leynaya ee gabdhaha dhalahaya oo Jubbaland ku yacnaha uu ku cunaqabataynaya xaggee jirteen? Maakharaad ka jirteen? Maakharaad ka timaadeen? Annagu adduunkaan joognay dee, una qara haddaad ahaydeen. Ya dad una qara ahaydeen, sidan baanu ahayn. Aqliganaguna intaanu ahaa waanu yaabanayn. Waxaanu lahayn dadku dad isqabta miyayna lahayn? Odayaal reerku miyayna lahayn? Qofka kale qof qabsada miyuuna jirin? Xagguu wax ku wadaa? Soomaaliya waa 4.5. Inkastoo taariikhda wakhtiga hore Dir iyo Daarood wax loo qaybsan jiray, haddana dawlad un bal si loo helo markii dadkii kale oo dhan ay iskaashadeen la yidhi qoyskan kada uun inay xukumi jira aynu wax waxayno. Hal point baynu ka nahay inagu, fourkii qayb ka mida baynu nahay, 3.4 kalaa jirta. Dadka Soomaaliyeed ee kale iyo innagii laftirkeenni dhammaanteen waxaynu ka midaysnayn Farmaajo in uu tago assassination, gabadh la waayo, qof la assassination garayo, qof lama. You can imagine wax bini aadamku uu ku dhaqmayo ma wax bini aadam uu ku dhaqma maaha. Dad islaan aynu nahay, dowladnimo Soomaaliyeed baan raadinaynaa. Farmaajo anugu haddii hadda uu imaqlahayo, dowladda Soomaaliya iyo madaxdeedu ay maqlahayaan, ma sanad walba arrimahan oo kale si ayna u dhicin, qofka dembiyada uu galo waa in maxkamad u yimaado. Farmaajo iyo wixii la shaqaynaya o dhan waa in maxkamad la keeno. Gabdhihii Soomaaliyeed ee lala'aa iyo kuwii la isku qarxinayey iyo dadkii la leynhayey waa in maxkamad la keeno oo kulligood ay cadaaladda hor yimaadaan. Wallaahi haddayna taasu dhicin, Xasan Sheekh oo dowladdaadu inayna soconaynin. Wallaahi dadkii dembiyadaa galay, hooyooyinka ooyahayee carruurtoodii la Intuu soo istaagay buu 5,000 oo ciidanaa Eritrea inoo jirta. 10,000 bay ahaayeen, 5,000 oo ka mida way dhimatay. Sirtuna maalinka ay ciidankaasu yimaadaan, hadduu run yahayba oo wax ka nool yihiin, maalinkaasaa la ogaan doona haddii Alla idmo. Markaasuu hunguri xumidiisa waxaan maqli jiray doqon rag iyo dibi doona midna docdaada laguma waraabiyo. Intuu dhadhansaday yuu wuxuu ku leeyahay waxaan sii joogayaa Xamar, meel loogama socdo, dadkaygaa dhibka la qaybsanaya. Waa tuug khaa'ina oo yaqaana sida dadka loo sasabto. Ya waa tuug khaa'ina. Maxkamad haddaan la keenin oon Farmaajo kow ka noqonin oo Fahad Yaasin ku xigin, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya inayna dowlad noqonayn. Sharciga iyo dowladnimadu waa inay shaqayso, adeer. Gabdhaha ooyahaya ee hooyooyinkoodii iyo carruurtoodii lala-yahay iyo gabdhahoodii ee geeriyo nolol aan maanta la haynin, adeer, waa inay xisaabtan jira dowladnimo wataa. Laakiin qofku wuxuu doona intuu sameeya hadduu yidhaahdo xilkii baan iska wareejiyey, adeer, ma aha umul ma nihin, umul ma nihin. Xasan Sheekhow, tashigaan ku siinaya waxaa weeye waa in aad keento cadaalad dadkii dembiga kada ka dambeeyey. Dad badan oo idinka mida waxay meelaha la taagan yihiin Hawiye keli uu magacaabay. Dowladnimada iyo qaabka ay u shaqaysa marta, dowladnimada iyo qaabka clearance wax la yidhahdo waa inuu madaxweynuhu sameeyo. Dowlad xun marka ay kaa horraysay waa inaad wixii meesha joogay, systemkii ka shaqaynayey, wixii khaladka ku socday, waxna waa constitutional, waa wax baarlamaan inuu ansixiyo loo baahan yahay, waxna madaxweynaha raa'idilo inuu magacaawdo. Ilaahayow, adigu Hawiyaad sheegaysaa ee qoyska uu ka dhashay ee Wacaysle miyuu ahaa? Waa inuu ka dhiga hadduu doonayo. Yaa faray yaa saray right buu u leeyahay inuu magacaabo wixii constitutional ee baarlamaan la marinayo, baarlamaan ansixinayo buure magacaabi kara haddaa dowladnimada taqaanaan. Hebel buu magacaabay. Hay'adihii dowladda iyo systemkii haddaan la dhisin oo wixii hore ee meesha yaallay isaga laftirkiisaabaa la dili karaaye, say dowladnimada ku shaqaynaysaa? Mahad Salaad, welcome baan ku leenahay, soo dhowow. In badan baa lagu dhibay, in badan baa lagu weeraray, in badan baa dhib lagu geystay. Ya raggii ku geysanaya way joogaan, adiga oon aarsanaynin haddana cadaalad waa inay timaado. Dadkii ka dambeeyey waxaan kale waa inay cadaalad hor yimaadaan. Wiil yar oo reer Xasan oo Fuaad la yidhaahdo iyo wiil yar oo reer Diiri oo Farmaajo la yidhaahdo, dadka Soomaaliya dhiiggoodii ku maqan yahay waa inay cadaalad hor yimaadaan, adeer. Ya dowladnimo saasay u shaqaysaa. Qofku dembiga u gala haddaan lagu qaadin, see lagu wada noolaanaya? Dadku say ku jirayaan? Diin Islaam iyo diin gaal midna ma sheegayso. Ya Ikraan Tahliil number one waa in laga bilaaba dadkii dilay oo Fahad iyo Farmaajo ugu horreeyaan. Anu daas horay belief hooyadad waa inay cadaalad hesho oo annagu aan cadaalad helo Soomaalida, because Ikraan oo cadaalad heshay waxay la mid tahay dadka Soomaalida oo cadaalad helay. Hooyooyinka carruurtooda la leeyahay waa inay cadaalad helaan. Kuwa meelaha ka dhadhawaaqaya Daaraad iyo Hawiye iyo buunka garaacayo, annagaa Daarooda laandheerihiisiina ah, Xasan Sheekh iyo dowladdiisaana ka dambaynaa oonu leenahay welcome. Kuwa Hawiyaha ee meelaha la orordaaya, Hawiyaha sidan dee in Calasow, Daahir Calasow ku jiro ee Hawiyaha sidaan hadal hayow, shame on you baan idin leeyahay, adeer. Ma Hawiyaa riday ninka la yidhaha Farmaajo? Hawiya ma ridin, dowladnimaa la raadinaya. Annaga Hawiyaha baad iskala taagantiin idinkuna. Ya dowladnimaa loo socdaa iyo wixii qurunka ahaa ee meesha joogay in meesha la dhaafiyo oo dowladnimo la helo. Hawiyaanu nahay. Hawiya sidan tadaad la soo fadhiisanaysaa adoo 50 jir ah. Shame on you baan ku leeyahay, Daahir Calasow yaakh. Waa wax ceeba weeye waxaad ku dhaqmayso adiga iyo nimanka la taaganaya reebel Habaargideer iyo Abgaal baad la soo taagantihin. War Soomaalinimo iyo qarannibaa laga hadlahayaa, dowladnimo sidaa uma shaqayso. Waxaan reer Muqdisho ahayno reebel baa nahay lena ma arag anugu. Ceeb ba idinku tahay, adeerayaalo. Iska ilooba idinkoo reebel oo laydin og yahay. Soomaalinimaa la raadinayaa. Yaa doortay? Yaa shafka dhulka u dhigay Farmaajo? Axmed Madoobe iyo Deni baa u dhigay. Ya ma Hawiyaa riday? Maya, ma ridin Hawiya. Runta aynu isu sheegno. Kuwa dhabar jabiyey ee hilfaa u qaaday ee xubnihii Daarood oo dhan bannaanka ka mariyey ee kuwii isaga jiribka ee Mareexaanka ay ka codeeyeen labadooday ahaayeen. Baynu runta isu sheegnaa, adeerayaalo. Dowladnimaynu raadinaynaa, Soomaalinimaan raadinaynaa, hal taasayna deeqdaan aaminsanahay anugu. Laakiin Hawiyaan ahay iyo reebel baan ahay wax macnoo samaynaysa ma jiro. Dadka ha fogeynina, dowladdan ha ku dirin aan idin leeyahay anugu. Daahir Cali Sow, waxba tari maysid, saasaan anugu ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ha ku dirin dowladda. Waanu taageersannahay annagoo og wixiina soo maray. Xasan Sheekh waanu taageersannahay annagoo og isagu wuxuu yahay, weliba yaanu haddana taageersannahay. War haddaa dooni Hawiye ka wada dhig waxa meesha jooga.
Ka wada dhig, laakiin waa in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo cadaalad ay jirto, oo dadka Soomaaliyeed ay cadaalad helaan, oo qofka Soomaaliga iyo muwaadinka Soomaaliga uu nabadgelyo ku joogti kara magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliyeed. Ya gabadh baa qof baa wuxuu ii soo qoray, Xaawo Cali waxay ii soo qortay: "Farmaajo maxaad ka rabtaa?" Farmaajoa waa nebcahay, waa nebcahay, waa nebcahay. Soomaalinimadaan u nebcahay, xaafad ahaan iyo ogaadannimana waan u nebcahay. Anu shakhsiyan maxaan u nebcay isaga? Mareexaan inaan nebcahay maa, reediin inaan nebcahayna maaha. Waxaan u nebcahay kow, 90-kii ilaa hadda ururkii halganka wadaya ONLF yidhi argagixiso weeye. Mujaahid Qalbi Dhagaxna waa kii aad ogeydeena dhiibay. Jubbalandna waa kii saad ogeed ku sameeyey. Maxaan ku taageeray? Sheeg adugu, adeer. Anigu waxaan ku leeyahay ninka Absamee maanta taageerhaya waa inaa Cagjarinta u shaqayso oo isagu iyagu waxaa weeye dameer dabadii nin raacay dan baa ku qabatay weeye. Kaa waanan bay daba socdaan oo daba luflufayaan. Marka Axmed Madoobe iyo inay caayaan oo wax ka sheegaan oo dhahaan waxaanu taageersannahay TPLF u shaqaynaya Axmed Madoobe, khiyaariga ay meelaha la orordahayaan. Axmed Madoobe nin bannaankaa degay wey, ragna iska celiyey ya oo nina u joojinayn. Dagaal laga guulaysta ma hayno, raguu isu dhiibay ma hayno, raguu hoos galay ma hayno. Ya qodhiin iyo xeladii nin iyo ninla'aan bay isu yihiine hosimina inaa Cagjar iyo Axmed Madoobe. Marka aan sidaa leeyahay, waxaad dhahaysaa qabiil baad ku raacsan tahay oo Axmed Madoobe isu xigtaan dagow. Kuwii bukay saasay dhihi, waa ninka waana la socday saasay dhihi. Ya oo ninkan haddaan isu xigno oo nin rageedu yahay reenimaysa inaan sheega xaq ma igu leeyahay? Yes, of course, waa inaan sheego. Ha, Axmed Madoobe hadduu xun yahayna wallahi waan sheegi lahaa, laakiin uma haya ceebtay. Kuwa meelaha nooloo dahaya ee xaafadannada ee Axmed Madoobe baa korsiga iska fadhiya, hebel baa iska fadhiya Kismaayo waynu garanaynaa baanu malaynayaa. Drive through baad haydan, adeer. Ya drive through baad haydan, kolba gees loo sii dhaafo, kolba gees loo jiro. Ya suldaan baan ahay iyo anaa reewaami iyo anaa hebel iyo Axmed Madoobe hana dhaafiyo kursiga uu ku fadhiyaa. Hunguri waxa la mariyey wax ka weyn la mariyey wuu dilaacaa. Axmed Madoobe wuu dagaalamay, isagana Jubbaland qabsaday oo rag ka xoraystay. Xoraysa adeer, haddii kale suuf soo qaado, suuf adeer. Saasaan ku leeyahay. Kursi Axmed Madoobe inaan ku qabsado macna ima samaynayso, laakiin inaan Kismaayo sharaf ku leeyahay oo dhulkaygiina ay tahay, saan doonana iyo saan doonana ugu mushaaxi karo, ninana aana u daba fadhiyin, taasaa macna ii samaynaysa. Aqligaagu intaa hadduu ku sii waayo sheemayuu baan ku leeyahay. Ya maalin walba inaad laba eray soo xariiqdo oo dhahdo Axmed Madoobe sidaan iyo sidaan u yahay. Raggu waa rag, masku raganimo baan maqli jira. Ya afkaa rag laga yahay waa la hadlaa baad maqasheen, laakiin macnahaad ku hadlaysaan you never know. Ma garanaysid macnihiisa, ma samaynaysid waxaad ku hadlayso. Rag baa la iska celinaya Jubbaland, raggii lahaabaa u tashaday oo haysta. Taasu macnaha haddayna ku samaynaynin suuf soo qaado. Maxaan ku sameeyaa dee? Kuma caawin karaa. I can help you. Wax macnoon ku samaynaya ma jiro. Ya Jubbaland sharaf ma ku leeyahay maanta? Haa. Ya 60 jirka gabadha ee kuumade waa dabaqabsi adeer, sharaf weeye. Dhulkaagii ood adugu xor tahay oodan ninna kugu haysanin, ya oo adugu aad u tashato, taas ay anfacaysa. Axmed Madoobe keenay, yes, of course. Ya mukeena kaa xune waalanay meesha jooga, sicir barar baa igu dhacday, waa kaayo kolba dadka ku mashquulsan ee meesha ordahaye. Suuf isaguna ha qaata adeer. Ya ma labadaa nin baa la wada simi karaa? War Axmed Madoobe aan ugu hunguri kama rabo, lacag kama rabo. Waxaa igu filan dowladnimada iyo Jubbaland inay xor tahay oona ninna u daba fadhiyin oo nin maanta damacii kala jirin. 50,000 oo qoys oo kuumada baa ka dhisay Kismaayo maanta. Ganacsiga iyo milyaneertuna meel walba la kala dhigaa laleeyahay. Aniga laftirkaygana guri kule, weligayna ma arag Jubbaland iyo Kismaayo. Ya anigana guri kule, weligayna ma arag Jubbaland. Ya maatidannada iyo carruurtannadii Axmaaradu leenaysay laandheere, maadaama naho saddexda waddan degno, waa inaanu carruurta meel aanu ku dhiganna helno. Weliganana malaygii iyo afkaanadii aan isku baranno nalama karahayo. Nin bini aadam oo dambe oo qabsan karana ma jiro. Next 100 years Kismaayo naawisan kara xitaa ma jiro. Anaa runta idiin sheegaye, intuu guri kaga jireen nin aan u daba fadhiisanay xaafaddana, wallahi bnu koobshaa ka beriya Kismaayo. Waa markaan laandheeraynaye xaafadda hoose aynu wada hadlayno, laakiin macna ima samaynaysa. Axmed Madoobow, shilmaad qaadataa, War iimaanka Alla ka qaad kuwan kada Ogaadeenka ama Absamaha ee Axmed Madoobe ku dheganaya hunguriga iyo baska. Waddan laga shaqaysto Maraykan baad ka buuxdaana, shaqaysta. Iimaanka Allah idinka qaaday. Ya waxba uma u haysta, isagaa cunaqabatay la saaray oo last 5 years cunaqabatay ku jiray. Ciidankiisa meelu ka mushaar ka siiya reer magaalibi iyo shacad ku noolaa. Taasaa macna ii samaynaysa aniga inaan Kismaayo nina u daba fadhiyo, laakiin macna ima samaynayso Axmed Madoobe meeshu iska fadhiya. Taariikhda inta uu nool yahay, kuwa iswaalahaya ama Maraykan jooga ama Afrika joogo ee hunguri maskaxa qaba, iimaanka Allah ka qaadayo, inta uu ka dhimanaya Axmed Madoobe Kismaayo isagaa fadhiyaya si dhaha waa yahay. Kii hadlana wallaahi shabirteedaa laga toganaya. Anaa runta idin sheegayay. Maalinka uu ka tagay Kismaayo yaa laydinka qabsan. Anaa runta idiin sheegaye. Axmed Madoobe iimaanka Allah idinka qaado. Ya doqon kuula tol maaha, ma maqashay meelaha laga fikiraya rag meeluu ka xisaabtamayo iyo meesha laga fikiraya maba u caddaba. Axmed Madoobe meesha iska fadhiya. War hadduu fadhiya macanu ku fadhiyaa oo rag buu iska celinaya, ma iska celinaysaa rag? Sidaadii baa dharaaf turuu kolna Dhobley lagugu sii mari, kolna Fadow lagugu sii mari. Adeero yaakhi, war dadkan kada ninkii ka dhashay cuqdad buu u dhimanayaa iyo cadho iyo sidaa ay u fikirayaan markuu fiiriyo. Ya kuwa 24-ga ee meelaha ka xarxariiqa ee fadhiista ee maalin walba ina Farmaajo adeeradii Axmed Madoobe la caayow, markhaati beelaale waxaa tahayna danta waxaa tahayna waa ku ogaaday, dantiisina waa kuu gaadhay. Ya Axmed Madoobe nin wax yeeli kara ma jiro. Xabad baa loola tegay, wax lagaga samray ilaa Xasan Axmed Xasan Sheekh markuu haystay baa Kismaayo lagaga samray Axmed Madoobe. Maanta uu 50,000 oo ciidan haysto in maadeeradii ah saanad milatarina u dhamaystiraya, ma nin buu baryayaa? Maya, wallaahi buuna baryay. Waa ninkii koobaad Etoobiya oo dagaal u socota isha birteeda intuu ku dhuftay ma soo geli kartaa Kismaayo? Ma raganimadaas iska heli karaa? Maya. Baa salaamaya, raalli ahaada. Marka waxaan idin leeyahay, adeerayaal, waan kala xishoonno, wax aqli aynu ku wada hadal. Nin waalan oo Jigjiga fadhiya oo dadkii un ku mashquulay dadkiisii oo loo soo dhiibay integration iyo isdhexgal oo la yidhi dadka soo dibudejin u samey Itoobiyaanka ah oo 50 sano aynu ka dagaalamayno, 50 sano aynu dagaalamayno Etoobiya dagaal kula jira oo Etoobiya ay dhulkeenna deg weyday. Dhinaca jarna wuxuu soo qaatay dhiilka integration iyo isdhexgal waxa la yidhahda inuu sameeyo, innagoo og Jigjiga inuu lacag ku bixinayo. Asalaamu calaykum.